Shirkadda safarada iyo qaadida alaabaha ee Suuban Transportation. Shirkadda Suuban ayaa si habsami leh uga dhex shaqeysa gobollada Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan Puntland ilaa dowladda deegaanka Soomaalida. Shirkadda Suuban ayaa adeegeedu yahay mid 24-ka saacba heegan ku ah. Shirkadda Suuban ayaa xarumo ku leh gobollada Nugaal iyo Mudug ee Puntland, halka dowladda deegaanka Soomaalida ay ku leeyihiin Wardheer, xarunta gobolka Doolo, ilaa Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Macruuf Aadan waa maamulka shirkadda Suuban Transportation.
Shirkadda Suuban Transportation adeega ay bulshada u bixiso, meelaha ay ka shaqeyso iyo isku xirka ay ka qayb qaadatay deegaanada Itoobiya iyo Puntland iyo weliba Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Saad ka war haysaan, shirkadda tan waxay hormuud u tahay ama ay kaalin muhiima ka qaadatay isku xirka deegaanada dalalka dariska ah Itoobiya iyo Puntland. Waxay kaloo dowr ka qaadatay qaadista alaabaha kaargooga ah oo u kala gooshaya lafteeda labadaas Puntland iyo Itoobiya, waxyaabaha bulshadu ay ku adeegato yaryar. Intaas markay kasoo tagto, shirkadda tan muhiimaddeedu waxaa weeye iyo waxay rabto inay bulshada u faa'iideyso inay sahasho isu socodka bulshada iyo siday dowr muhiima uga qaadan lahayd adeeg fulinta bulshadu ay uga baahan tahay safaradeeda. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa bulshada sharafta leh iyo macaamiisha nagu xiran ee runtii naga helay adeeg hufan aysan uga baran shirkadaha kale. Shirkadaha awal way shaqayn jireen, waxaa jiray shirkado annaga naga horreeyey, waxaa jiray shirkado naga dambeeya, waxaa dhici karta kuwa naga dambeeya inay yimaadaan, laakiin qaabka ay bulshada ku qanacsan tahay runtii waxaa weeye qaabka shaqada aan u hayno. Hadday tahay baabuurta aan ku safrayno noocooda, hadday tahay adeeg bixinta kale oo bulshada aan siino, hadday tahay hoteelada iyo meelaha aan bulshada dejinno oo aan usii qabanno, hadday tahay baabuurta yaryar oo raaxada ah oo ay ku safraan, dhammaan waxay tusinaysaa shirkaddaani inay dowr muhiima ka qaadatay isu socodka bulshada oo ay bulshadii usoo siyaadisay waxaysan horey u heli jirin. Waxaanu sidaasi la mid ah rabnaa dhowaan inaan ka qayb qaadanno waxyaabaha Puntland oo kaleeto gudaheeda, baabuurta yarta raaxada ahaa Garoowe iyo Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garoowe, Laascaanood iyo Garoowe, dhammaan sidaasi la mid ah inay shaqadii uga socoto, inaan bulshada u sheegno oo ay shirkadooda tagaan. Hadda wariyaha na wareysanaya oo hadda tusaale ahaan shirkadda uu ku safray runtii wuxuuna ka mid yahay macaamiishanada. Wuxuu bogaadin fara badan kasoo jeediyey qaabka ugu safray shirkadda. Marka waxaanu leenahay dhammaantiin kasoo imaada oo mataqaanaa ku safra safar raaxa leh, waxaanad ka heli kartaan waa shirkadda Suuban Transportation and Logistics. Sidaasi lamid ah waxaan u baahannahay inaan bulshada ogeysiino inay aan diyaar ula nahay waxyaabaha yaryar ee kaargooga inaan u qaadi doono oo ammaano iyo haddii la leeyahay wax ay ku naaloodaan ay ka heli doonaan shirkadda.
Macaamiisha shirkadda Suuban Transportation oo la dhacay adeegga hufan ee shirkadda ayaa sheegay inay ku reeyeen degdeg iyo rafaad la'aanna ugu tagaan gobolkii ay u socdaalayaan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Suuban. Sababaha jira awgeed, shirkaddu waxay ka baxdaa Puntland ilaa iyo dalka Itoobiya ilaa iyo Addis Ababa gaartaa. Shirkadda waxay shirkadaha kaga duwan tahay oo anigu aan ku xushay, iyadoo oo shirkado badan jiraan oo Garowe ka soo baxaan oo Wardheer yimaadaan oo Wardheer ka soo baxaan oo Jigjiga yimaadaan, shirkado badan oo loolankeeda oo la loolamayso. Sababta aan u xushaa waxay tahay in ay ku ilaalinayso: kow, waqtigaaga qaaliga ah ku ilaalinayso; labo, baabuur yar oo raaxa ah ku siinayso; saddex, lacagta oo aada u jaban; afar, tusaale ahaan dadka raba caafimaadka oo kaleeto oo Addis Ababa ama Diridhaba ama Jigjiga waxay ku xirayaan hoteelo ku xirayaan, waxaa kaloo ku xirayaan dadkii u tarjumi lahaa bay ku xirayaan, waxaasoo dhan bay kuu fududeynayaan.
Safarkaaga sii socod ilaa soo socod bay kuu fududeynayaan. Marka shirkadda Suban waa shirkad aan anigu 100% aan u bogay, muddo badan aan ku safrayay, waana safarkeygii lixaad baan hadda rajeynaya aan raacayo. Waana ku faraxsanahay inaan ka mid ahaado macaamiisha shirkadda Suban. Wabillahi tawfiiq.
Haddaba bulshooy, hadal badan maan ku daashaaye, shirkadda Suuban Transportation kala xiriir lambarada shaashada ku xardhan. Waa wariye Jamarti oo idin leh bulshooy, wayna kaa hadda ballanteenu waa inaan ku safarno Suuban Transportation.